Dhexdhexaadinta dowladda Bakistan ay ka dhex wado dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo uu dhex maray dagaal toos oo bilaabmay dhammaadkii bishii Februari ee sanadkani, soconayeyna muddo 40 maalmooda, toddobaadkii horena lagu hakiyey xabajoojin qaadan doonta muddo 2 toddobaad, ayaa saddex arrimood oo caqabad ku noqon kara wadaxaajoodka oo Iiraaniyiintu ay wataan waxay kala yihiin: in Israa'iil marka hore ay joojiso duulaanka ay ka wado koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay kula dagaalamayso kooxda Xisbullah; in Maraykanku uu fasaxo dhaqaalaha Iiraan uu ka xayiray; iyo in gacanka Hormuus uu noqdo meel Iiraan ay maamusho, ay ka qaadato cashuuro maraakiibta ka gudbaysa. Saddexdan arrimoodba waxay yihiin kuwo ku adag Maraykanka, weliba labada khuseeya arrinta dhaqaalaha ee xayiran iyo maamulka Hormuus. Maraykanka iyo wadamada ay xulufada yihiin ee Khaliijka Carabta oo saliidooda ka dhoofiya gacanka Hormuus waxay doonayaan in biyahaasi ay noqdaan kuwa caalami oo cidina si gaara aanay u sheegan karaynin. Laakiin Iiraan sababta ay ugu dheggan tahay maamulidda marinbiyoodkaasi waxa weeye in dhaqaalaha ay ka samayso dalkaasi dib loogu dhiso, maadaama burbur laxaadle uu ka soo gaadhay muddo 40 maalmooda oo duqayn joogta ay ku hayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Qodob afraad oo xasaasiyad ka abuuraya dalka Iiraan gudihiisa waxa weeye ka tanaasulidda macdanta la naaxinaya yuraniyamka, oo Iiraan ay doonayso in dalkeeda ay ku naaxiso, iyadu iskeed si madax bannaan ay u maamulato markii ugu horraysay taariikhda, halka Maraykankuna uu doonayo macdantaasi la naaxiyey in la geeyo dibadda, mustaqbalkana lagu kobciyo waddan kale, kadibna loo soo celiyo Iiraan si ay uga dhaliso tamarta nukliyeerka. Haddii labada waddan maanta wadahadalka ay ku kala kacaan, waxaa suurtagala inuu si dhaqsaa dib ugu bilaabmo dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhanka kala, iyadoo aanay dhammaanin muddadii 2da toddobaada ee xabajoojinta ahayd.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.